Kulan wacan oo wanaagsan, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab waxay sheegeen inay si rasmi ah ula wareegeen magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Yaa qaadaya mas'uuliyad darrida u suurtagelisa argagixisada inay la wareegto Aadan Yabaal? Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo weli ka dagaalamaya qaybo ka mid ah magaaladaasi, iyo sidoo kale adeega isgaarsiinta oo hawada ka maqan. Xogihii ugu dambeeyey, saraakiil la sheegay in nolol iyo geeri lagu laayahay. Waxaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladda iyo sidoo kale isbedelada kala duwan ee markaa jira. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa xaqlayaasha deegaanku waxay dib uga gurteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Argagixisada ayaa la sheegayaa qaybtood inay gudaha u gashay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu sameeyey tallaabo si weyn looga falceliyey, xilli qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya uu ka socdo dagaal culus oo ka dhan argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada militariga iyo macawisleyda deegaanku ay la dagaalamayaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu u diyaargaroobayaa doorasho, islamarkaana waxa uu qaaday tallaabo jees-jees ku noqota ciidamada militariga Soomaaliya iyo macawisleyda deegaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa muuqaalka kugu soo gudbin doonaa, daawade. Saatan ugu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, shargarow la sii wadaag asxaabtada, aragtidana qaybta faalada nagu reeb. Waan kaga mahadnaqayaa daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in goordhow xubnaha Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii saaka ay weerar culus ku qaadeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Weerarka oo qaraxyo ku bilowday ayaa waxaa xigay dagaal foolka foola oo qaatay in ka badan 5 saacadood oo xiriir ah, kaasi oo u dhexeeya Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa xaqudirirka ee deegaanka. Ila wareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gudaha u galeen magaalada kadib markii ay dib uga baxeen ciidamada huwanta ee militariga iyo macawisleyda. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana cadda khasaaraha rasmiga ee soo kala gaara labada dhinac oo dagaal culus oo la isku riiqmo uu ku dhex mara halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankii ku sugan yihiin bannaanka magaalada, halkaasi oo lasoo wariyay inay ka wadaan is-aruursi ciidan, iyagoo ujeedkooda uu yahay inay mar kale ku laabtaan fariisimahoodii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamo gurmed ah oo kasoo baxay dhanka Hiiraan iyo kuwo kale oo diyaarado looga qaada magaalada Muqdisho ayaa lasoo warinayaa inay kusii socdaan aagga lagu dagaalamay si ay u xoojiyaan ciidamadii hore u jooga halkaasi. Aadan Yabaal ayaa ah degmo qadiima oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamada iskaashanaya ay qabsadeen bishii Diseembar ee sanadkii 2022-kii, xilligaasi uu socday guluf ka dhana argagixisada, waana wejigii koowaad ee howlgallada uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qabsashada Aadan Yabaal ayaa ku soo aadaysa iyada oo sidoo kale isla maanta ay Al-Shabaab la wareegeen deegaanka Aboor ee gobolka Hiiraan, kadib dagaallo qaatay in ka badan 2 toddobaad oo ay la galeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dib uga soo baxa halkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma oo xilli hore oo subaxnimaha ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata inaan waxba laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda ku bartilmaameysato ciidanka dowladda iyo xaqudirirka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab waa labada Shabeelle iyo Hiiraan ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab, kadib markii ay culeys soo saareen deegaanadii hore looga qabsaday oo goboladaasi oo diris laha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, islamarkaana si weyn loogu naafeeyey horay xubnaha ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalka saakay ee magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa xusud mudan inuu hogaaminayo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Sareeya Gaasudawaa Yuusuf Raage, sidoo kalena ay qayb ka yihiin saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka dowladda oo ku jiro guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo saraakiil ciidan oo muhiima, kuwaasi oo si weyn qayb uga qaatay howlgallada culus ee ka dhanka argagixisada, islamarkaana maalmihii tegay tallaabooyin kala duwan qaadayay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraanna waxay sheegayaan in maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ay dib uga soo baxeen deegaanka Aboorey, kadib maalmo ay dagaal kula galeen ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidamada ayaa dib uga soo gurtay magaalada, waxaana kasoo baxeen dhammaan saldhigyadii.
Iyo difaacyadii ay ku lahaayeen halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay si buuxda la wareegeen Aboori oo ah deegaan istiraatiiji oo hoos tagta magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxa taliska ciidamada xoogga dalka oo ku aadan sababta ka dambeysa in ciidamadu ay kasoo baxaan deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli ah waxay kacsan tahay, waxaana arrintani kusoo aadeysaa iyadoo muddo ka badan 2 toddobaad ay labada dhinac ku dagaalamayeen gacan ku-haynta deegaanka. Kooxda ayaa awooddeeda isugu geysay difaacashada deegaankan, waxaana dhinaca kale ciidamada huwanta caqabad weyn ku noqotay hoos u dhaca taageerada cirka ah, taasi oo sii dheereysay dagaalka ka socda halkaasi. Duqeymaha waa laga gaabiyey ayaa Al-Shabaab fursad u siiyay inay dagaalamaan oo weliba si aan hore loo arag jilibka u dhigtaan. Sidoo kalena waxaa usoo gurmanaya ciidamo xoog leh oo kasoo gudbay galbeedka gobolka Hiiraan, islamarkaana ka yimid gobolada Shabeellada Dhexe, waa Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbooyinka iyo gobolada Baay iyo Bakool. Deegaanka Aboore ayaa muhiim u ah isku socodka kooxda ee gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaanada Galmudug, halkaasi oo dagaalamayaal kale uga godoonsan yihiin argagixisada, waxayna markaana isku dayayaan Al-Shabaab inay iska dhiciyaan oo dagaalka uga adkaadaan ciidamada deegaanka ee Xawaadle iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aagaasi jooga. Dib u gurashadan ayaa sidoo kale kusoo aadeysa iyadoo weli khawaarijtu ay isku fidinayso deegaanada Hirshabelle, waxaana u dambeysay maanta oo ay weerar dhowr jiha ku qaadeen degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana muddo badan ay isku hor fadhiyeen argagixisada iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo taariikho la mayloobaana u dhigay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tegay xarunta diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmada Shangaani oo ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha doonaya inay qaataan kaararka codbixinta doorashada oo muwaadinka xaqa u siinaya inuu doorto cidda uu doonayo inay hogaamiso. Waa guul in shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda usoo laabato ama usoo laabatay oo codkooda ku dooranayaan cidda ay rabaan. Dad kale doorasho qof iyo cod ah dalkan kama dhici karto. Waxaa beeninaya dadka safafka ku jira oo muujinaya inay diyaar u yihiin inaysan marti ka noqon go'aanadooda masiiriga ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadla goobta la isku diiwaangelinayo degmada Shangaani ayaa ku booriya shacabka Soomaaliyeed inay isdiiwaangeliyaan si ay u helaan xuquuqda ay u leeyihiin inay codkooda ku doortaan cidda ay doonayaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay dadka Soomaaliyeed u leedahay doorashada dadweynaha ee tooska ah ee dadweynaha, isagoo sidoo kale xusay in tallaabadani ay meesha ka saareyso nidaamkii hore ee wax lagu soo dooran jiray ee dadbanaa, kaasi oo shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dhaafinayay. Hase ahaatee, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, weliba ah siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu afka dheer, ayaa si weyn u dhaliilay sawir uu ra-iisul wasaare Xamse saaka kusoo galay xarunta degmada Shangaani, halkaasi ay ka socoto isdiiwaangelinta codbixinta. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ku sheegay in sawirka Xamse saaka soo galay uu yahay natiijada dhaqan siyaasadeedkii sanadihii tegey ee la dhisayay oo waxqabadkii iyo adeegii dowladnimo kusoo koobay gelin qura waa gelin qura kumood. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: sawirkan idiin muuqda iyo kuwo kale oo badan oo la mid ah waa natiijada dhaqan siyaasadeedkii maalmihii tegay ee lasoo dhaafay ee waxqabadka iyo adeegii dowladnimo kusoo kooba gelin qura kumood. Sawir saacadaasi iyo sidoo kale muuqaalka maalintaasi waa sawirka saacadaasi iyo muuqaalka maalintaasi. Labadii rejim oo xukunka isaga dambeeyey waxay ina dhaxal siiyeen dhaqan siyaasadeed ku dhisan qiimo dilka qofnimada iyo awoodeynta gulwadeennimada, ammaanta madaxda iyo aflagaadaga inta ka aragti duwan. Waxaa la abaal mariyey tayo xumida iyo sidoo kale xilgudasho la-aanta. Waxaa la nuxuusiyey dhaqankii suubanaa ee kartida, daacadnimada, xishoodka, hufnaanta iyo ixtiraamka ee bulshada isku hayn lahaa, kalsoonida iyo is-aaminaadda dhisi lahaa, dowlad dhiskana lagama maarmaanka u ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Beyada gurwadeentu waxa ay soo saartay madax, mas-uuliyiin iyo howlwadeen Dowladeed oo aan kalsooni qabin maadaama ay kasoo boodeen jaranjartii dabiiciga ahayd ee nolosha, xilkana aysan ku helin mutaysi, aqoon, waayo aragnimo iyo xirfad. Dhaqanka ceenkaasi ah xukunka iyo waa xukun iyo dowladnimo ma dhiso. Dal colaad kasoo kabanaya oo cadow argagixiso ah wajahayana kuma sii jiro, ayuu yidhi siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaasi nuugaga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaag asxaabtaada aragtaan qaybta faalada nugreeb. Waan kaga mahadnaqaya daawashada la jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.